Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaad oo TV oo ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saycalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Jabuuti oo hortagay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood. Banaanbax ka dhana shaqaaqada magaalada Laascaanood oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Xildhibaan Barkhad Batuun oo amni darrada magaalada Laascaanood ku dhaliilay xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hortegay labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Doodiyo dagaalkuma yarayn dowladii jiray. Dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, dariisiyo walaalaynu nahay dirisugu yalle.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta hortegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, waxaa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Shir baarlamaanka labadiisa aqal aada ugu timid ood u khudbadaysay oo ahaa Scola Policia meesha la yidhaahdo, wuxuu ahaa baarlamaan iskhilaafsan buu markaa ahaa oo aada heshiisiinaysay, taladaadii baarlamaankana qaatay oo ma leh khilaaf kama jiro, heshiis baanu nahay. Kolka waxaan ku leeyahay, madaxweyne, ku soo dhawoow.
Muddadii dambe aad Ilaahay dhulkan kugu soo celiyo, aad nagu soo booqato ayada oo maaragtay dalka Soomaaliyeed dhammaantiis baabuur lagu mari karo, xur yahay, oo shacabka Soomaaliyeed cadaadiskan ka baxeen inay noo noqotaan rajaynaynaa. Xaqiiqdii, markii dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed nidaamkii dowladnimada ka burburay, yacni wixii kaalintii adig iyo guud ahaan shacabka maaragtay Jabuuti walaalahaan nahay, yacni isxilqaanka isxilqaanteen oo ummadda Soomaaliyeed u baxsatay Jabuuti, ganacsi ha noqoto, qof naftiis la cararay ha noqdo, iyo adduunka maaragtay yani intii aad maaragtay gaarsiiseen dhibaatooyinkan sidii loogu bixi lahaa, arrintaas waa arrintii walaal laga doonahay baad samayseen. Ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay, waana sharaf weyn bay maaragtay ku tahay adigii dowladdaadaba.
Intaasi kadib, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka horjeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Maantase waxaa maalin gaara weeyaan oo annaga farxad weynna gelinaysa dalkeennii inuu intii acyaanta u ahaydee indhaha u ahaydee matalaysana inay maanta halkani joogaan, oon annaguna fursad u helnay inaan wax isnidhaahno ama fariin aan sidno aan tabinno, oo nin waliba xilkiisa qaato. Waddankuna maanta maalinuu idinka baahi buu yahay ma jiro. Haddii aad u shaqaadataan oo inagu dhaqaaqdaanna, dadku ina eeganayaa, iftiin baad u tihiin. Idinka iyaa hoggaamin kara. Maantana sharaftiisii waddanka u soo celisa, maxaa yeelay waddan idiloo xidhan oo dibad u bixi karin, isaguna loo iman karin, wax loo dulqaata maaha. Dadkiisii dee gumaysi soo guuray oo yimiday oo ku dilaya oo ku haysanaya waan gartay, laakiin dadkaagii baa ku dilaya uuna maalin walba dhiiggaagii uu qolqolayaa maalintii Alla keenaba. Looma adkaysan karo. Shacbigu uu kacay.
Idinkuna waxaad tihiin dadkiisii, dadkii horkacayay baad tihiin, hormoodkii baad tihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka dambe een kulanno iyo intaa in ka dhowba in aan aragno waddankii oo dadkii u dhashay meeshuu doono tagayo, uu soo noqonayo, shaqo tagayo, uu reerkiisii ku soo hoyanayo, isaga oo garanaya inay qaanuun iyo dowlad iyo ilaalo intaba ay u dhan yihiin, oo yacni sida ummadaha kaliba ay yeelaan u noolal dee ma aha inuu reerkiisii, ilmihiisii una ogaan karin inuu seexday, inuu soo baxay, inuu iskuulkii ka yimiday, aanan garan karin inuu nolol ku arki doonaba. Arrin weyn baan u aragnaa, aad baan ugu faraxnay annagu markaa ololaha aada qaadeen. Waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay qalban waqaaliban bay carabtu jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan iska dulqaadno culayskan lana saaray. Uma anaan yeedhin annagu, isagaa iska yimiday iyo meel kaleba laga soo diray miyaan garanayno.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay si adag uga hor imaadeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer SSC, maamulkaas muddada doorka xasuuqa iyo idinku waday tacadiga wuxuu halbeeg ka dhigtay in marka layni dilo oo waxaa laydinku sameeyo 3 maalmood oo tacsiya aad ororodaan, dabadeedna saddexdaa ka bacdi aad calankoodii huwataan. Waxaan leenahay walaalayaalow, maanta waxaan rabnaa fariinteennu inay meel fog gaadho, inay Yurub gaadho, Eshiya gaadho, Afrika gaadho, Amerika gaadho, dunidoo dhan gaadho. Kacdoonkaas waxaan rabnaa inuu joogto noqdo. Waxaan rabnaa in si mugla looga wada qayb galo. Waxaan rabnaa qof kastoo innaga inaga mid yihiin inuu doorkiisa qaato.
Waana ka xunnahay waxa ku dhacay, waxaanan ugu baaqaynaa maamulka inuu si deg dega u joojiyo, ayna xaqdarro tahay shacab mudaharaadaya. Qof waxay ka mudaharaadayaan dadkoodii baa la laayay, dad baa la dilay, haldoorkii baa ku dhammaaday. Haldoorkii markii la dilay in la yidhaahdo ma mudaharaadi kartin, adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Waa waxay ay ka gadoodeen gobollada waqooyi ay xorriyadda u raadinayeen ilaa ay 30-kaa sano. Waxay ahayd in dowladihii hore ee Soomaaliya ka jira ay ka cabanayeen oo lahaayeen waxay nagu sameeyeen xadgudub ah inaan hadli weyn oo nala xirxiray. Marka xirxirkii in ayagii sameeyaan wixii shalay ay ka cabanayeen waa ka xumaa ayagoo ummad Soomaaliyeed ah.
Waxaan ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool u sheegaynaa inay dhowdahay maalintii ay ka xoroobi lahaayeen dilkan, inay dhowdahay maalintii ay Laascaanood ahaan lahayd meel nabada oo aan dil qorshaysanay habeen walba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay noqon doonaan meel ay noqoto in lagu damaashaado oo dadkiisu ay nabadgelyo u joogaan. Waxaan u sheegaynaa in ay noqon doonaan gobol Soomaaliyeed oo aan mar dambe loona iman doonin, iyaguna aan rabi doonin in ay dalka ka go'aan.
Waxaan codsanayaa in ay qolada goonigoosadka inay deegaanka faldamiyeedka ay ka wadaan in ay ka joojiyaan meydka iyo dhaawaca isa saaran ee ilaa xilligan talaagada ku jirana ay cid u helaan oo ka qaadaan culayska iyo ciidamada ay ku hayaan ee beebayaasha loo adeegsaday.
Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal, arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo iyadana aan rabaa inaan wax laga xumaado ku sheego arrintii hadda xildhibaanadii ugu horreeyay ay sheegeen ee ahayd in madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadu ay ka aamuseen arrinta ka socota gobolka Sool, arrinta ka dhacda Baydhabana lagu soo qaato. Arrintaana aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan leeyahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u tacsiyeynayaa dadkii halkaa ku geeriyooday Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaan sabri maaha naga wada siiyo.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa waxa ay si wadajira u soo saareen warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlayaan xaaladda magaalada Laascaanood.
Waxaan ugu baaqaynaa maamulka SNM inay si deg dega u joojiyaan tacadiyada iyo gumaadka ay ku hayaan waxgaradka beelaha SSC, ayna ciidamadooda ugala baxaan deegaanadaas si ugu dhaqsaha badan si aan dhiig dambe u daadan. Waxa ayaan darro ah in shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlin xasuuqa maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed inay gutaan waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddooda ka saaran deegaanadaas oo muddo dheer loo dhibaateynayey midnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya inay wax ka qabtaan tacadiyada iyo dhibka lagu hayo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, lagana joojiyo maamulka la baxay Somaliland kaalmada caalamka ee lagu dhibaataynayo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deeqaha caalamka in loo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan Somaliland waxba loogu dhiibin. Waxaa murtiyeedkan iyo baaqan ku saxiixin xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada SSC.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa amni darrada magaalada Laascaanood ku dhaliilay xukuumadda Somaliland, siduu warbixintan noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Xildhibaan Barkhad Jaac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa tilmaamay in aan loo dulqaadan karin dilalka ka socda magaalada Laascaanood, wuxuuna mas-uuliyad darrada arrintaasi ku dhaliilay xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxa ayaan darro ah in Laascaanood ay u ekaato xeridhigtii xoolaha lagu qowracay. Waxaa mandaqaa dadka iyo maskaxdoodu la qabsadaan haddii xeridhigta xoolaha tagaan inaanu wax damqashaa iyo digigaxa aana quluubtooda aanu gelin dhiigga daadanaya. Aad baan uga xunnahay gobol dhan oo ku suntan taariikh halgan, oo ku suntan gobonnimo, oo ku suntan suugaan, oo ku suntan xornimo doon uu la galay quwadihii adduunka ugu waaweynaa, oo ku suntan taariikhda ugu faca weyne Somaliland ay ku taallo Taleexa, in dadkiisii iyo deegaanadiisii maalin kasta dagaal uu ka socdo, wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maha. Wax isweydiin le markaa, wax isweydiin le, Laascaanood maxaa jooga? Laascaanood waxaa joogaa ku dhowaad 30,000 oo askari oo ciidanka qaranka ah oo jiidda hore jooga oo ku gaashaaman gaadiidkoodii. Waxaa joogaa hay'adihii dawliga, waxaa joogaa wakiiladii dowladda ka wakiila ahaa oo madaxa. Waxaa dhimanayaa oynu maqlaynaa wadaadkiiyo masaajid ka soo baxa, waxaanu maqlaynaa siyaasigii. Ninka mashaqadaasi ka dhacday wuxuu ahaa nin Hadraawi la odhanayey oo aanu dadka isugu dhoweynaha oo u sharaxnaa golaha wakiilada oo Somaliland jecel, oo weliba nin edeb badana oo akhlaaq badana, oo muddadii xisbiga Waddani uu ka sharaxnaa ee barta aanu ku kulmaynay ay ka go'nayd inuu ummadda u adeego, matalaadooda u qaado. Hadda wuxuu ka shaqaynayey inuu dadka ku wacyigeliyo diiwaangelinta doorashada. Waxaa la dilayaa dhallinyaradii, waxaa la dilayaa haweenkii. War ciidanka intaa leegay, su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, maxay qabanayaan? Maxay ku mushaar qaataan? Miisaaniyadda dalku 75% amni bay ku baxdaa. Inanka yaree Hargeysa inan yar moobil kala carara, bilaysku marka waxay soo qoraan hebel baa la cararayo, iminka warbaahinta inta u yeedhaan baanu soo qabannay, hebel baa hebel mindi ku dhufto waanu soo qabannay. War ummad dhan haldoorkeedii, ummad dhan culimadeedii, ummad dhan siyaasigeedii oo maalin kasta dhaya loo dilayo oo dhaawacooda aynu arkayno, maxay dowladnimadu u badbaadin laadaha u qaban lahaa? Soo hagrasho ma haddaan hadalka runta aan laga taabanin, wax allaali iyo wax ka hagaagaya oo runta laysku sheegin ma jirto. Maxaa ka dhashay markaa dhayalsiga noocan ah?
Dhibta taagan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay tiro maanta shan isuduwayaala oo wakiil xukuumadda Somaliland gobolka Sool uga ahaa inay idinku aad qoraysaan inay iscasileen. Waxaa ka dhashay inay dadki yidhaahdaan nolol baanu rabnaa oo amni baanu rabnaa. War xukuumaddu waxay ahayd inaana amniga aan maanta lagala hadale gobolka Sool in wadooyinka ugu waaweyn laga saarabe. Waxay ahayd in biyo haqadhaadh inta laga qaado biyo macaan gobolka Sool ay helaan oo dowladnimadu ay hagaajiso oy ka hirgeliso oy nolosha dadka damaanad qaado. Dowladnimada biliriskeedu ay qabatay ugu waaweyn ay ku taagan tahay waxa weeyaan ama adeegyada basic social needska looga baahan yahay in cusbitaallo waaweyn xadhigga laga jaro oo Laascaanood laga hirgeliyo oo dadkooda lagu dhaawac tiro. Waxay ahayd in jaamacado waaweyn laga hirgeliyo, in dugsiyo waaweyn laga hirgeliyo, laakiin in dadkoodii maalin kasta dhayal ay u dhimanayaan wax la qaadan karaya maaha. Si weyn baan u cambaaraynaynaa oo si adag baan u cambaaraynaynaa oo dadka reer Laascaanood baanu la dareen iyo damqashanahay, dhimashadooda iyo dhaawacooduna wana damqaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay mas-uuliyaddani waa mas-uuliyadda xukuumadda oo ay gabtay oo ay waxba ka qaban weyday. Su-aasha kale meesha taallaa waxa weeyaan ee isweydiinta iyaduna leh sirdoonka dalka. Saaka marka saxaafaddiinanay iminka adiga aniga iga tagtaan maxkamadda tagoo waxaa la soo joojiyey inan la yidhaahdo Axmed Maxamed Daawuud. Waxaa lagu haystaa boosti Facebook oo ku qoray. War amniga dhana ee xukuumaddu ma wuxuu dhaafi leeyahay weriye hebel baa wax qoray iyo dhalinyar hebel iyo garyaqaan hebel baa qoraal qoray, mise amniga dalku wuxuu ahaa in qoraallada Facebooka iyo dhaqaalaha lagu bixinayo inta laga baxo in dadka noloshooda la kaalmayo? Sirdoonku ma waxa weeyaan in weriyaashiina imika ay afduubaan? Sirdoonka Hargeysa joogaa inay weriyaashiina afduubaanoo ay idinka wax idin weydiiyaan oo qolol idinku xareeyaan miya, mise inay nolosha dadka ay ilaaliyaan oo cause rootka waxaan sababaya ay ogaadaan? War haddaan riwaayad la isku dhigaynin, meeshan dhayalsi baa jira. Dowladnimadu waa inay effective noqotaa, waa inay gacan bira wax ku qabataa. Shacabkii markii ay mudaharaadeen ay yidhahdeen war dhib baana haysato, haldoorkaygii baa la gumaadaya, in dhishiigeynta loo isticmaalo dhaawacoodu uu tiro beelo, mar labaad wax la aqbali karaya maaha. Cod dheer baanu ku cambaaraynaynaa, wax la yeeli karayana maaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xarigga ka jaray laabka jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso, siduu warbixinta noogu eegayo wariyaheenna Cabdiqani Boos.
Maamulka sare ee jaamacadda Badda Cas, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira xarigga uga jaray laabka kuliyadda culumta caafimaadka ee jaamacadda Badda Cas. Ustaad Cabdirasaaq Axmed Cali, hormuudka kuliyadda, ayaa sheegay in laabkani ay ku tababaran doonaan ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka.
Laabkan wuxuu isugu jiraa dhowr laab oo xirfadood. De dabcan kulli ahaan jaamacadda Badda Cas kuliyaddeeda culumta caafimaadku guud ahaan waxay ka kooban tahay shan qaybood oo kala ah qeybta caafimaadka bulshada oo loo yaqaano public health, qeybta medical labka oo loo yaqaano qeybta shaybaarka caafimaadka, sidoo kale qeybta nutrition and dietetics oo loo yaqaano qeybta nafaqada iyo quudinta. Sidoo kale waxay ka kooban tahay qeybta midwiferyga oo umulisooyinka ah iyo qeybta nursingka oo ah qeybta kalkaalisada. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah in dhammaan ardaydaas jaamacaddu mas-uuliyad gaara oo jaamacad ahaan maamulka jaamacadda waa mahadcelinaa sida ay mar walba kuliyadda u garab taagan yihiin. Runtii ardayda shanta qaybood ah waxay jaamacadda gudaheeda ku helaan practical dhammaystiran, internal practical full ah ayay ku helaan. Laabkan hadda aan joogno waxuu ka kooban yahay qaybtii medical laboratoryga, qaybtii midwiferyga, qaybtii nursingka. Sidoo kale waxaa jira isaguna laab kale oo deris nala ah oo qaybta nafaqada iyo quudinta si gaara u khuseeya oo dhammaystiran, halka ardayda public healthiga oo field training joogto ah ay mar walba ay baxaan maadaama ay saraakiil caafimaad yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Badda Cas, Doctor Faysal Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa sheegay in jaamacaddu ay dadaal badan ku bixisay hirgelinta laabkan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadda, inaan idinku soo dhoweeyo laabkan quruxda badan oo aan isleenahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ardayda way ka faa'idi doonaan inta ay joogaan.
Waxaan ugu talagalnay in internal practicalka uu noqdo mid aad u dhammaystiran, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waa bilow fiican. Waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan in aan kusoo kordhin doono. Spaceka uu ku yaalla space ka weyn, qalabka yaalla qalab ka tiro badan, intuu baan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Bilowgan waxaan ugu talagalnay un sanadkan aan ku diyaarinay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, xilliyada dambe soo socdana kan iyo mid ka weyn oo aad nala joogtaan oo aad goobjoog nagala noqotaan aan rajaynaynaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa bogaadiyey dadaalada ay waddo Jaamacadda Badda Cas.
Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan waxbarashadu noocay doonta ha ahaatee in la taageero. Qof kasta arday buu soo maray, qofkuu dhalayna arday buu noqon doonaa. Ardaydan waxay u baahan yihiin in gacanta ay wax ka qabtaan oo shaqada ay theoryga kusoo qaateen inay indhahooda ku arkaan. Gaar ahaan waxaan filayaa tiimka waa tiimkii labka. Waxaa laga yaabaa fursaddan ay heleen inaysan haysan arday kale oo badan oo cilmiga caafimaadka gacanta kula jira. Marka waa hambalyaynayaa. Waxaa ogaataan hadda aayaddii uu akhriyayay ardaygii inoo furfurayay waxaa ku jirtay bini aadamku say uga faa'iidaysteen inay meydkooda say u aasaan inay tukaha ka barteen. Marka qof kasta oo wax kugu dheer waxa weeye waa inaad ka faa'iidaystid weeye. Aqoonta halkan taalla waa aqoontii Ilaahay uu adduunka keenay weeye, aqoon bini aadan keenay maaha. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay baa aqoontaana baray. Wixii Ilaahayna baray baan practice garaynaynaa, shaqo gelinaynaa, gudaha usii gelaynaa, ku fakeraynaa. Waa inay Ilaahay agtiisa noo dhaweysaa oo aan wax fara badan oo aynaan hadda ogeyn. Markaad aqoontii oo qolof loo bedelay aad dul istaagto, waa inaad xasuusataa abuurta Ilaahay, naftaada xasuusatid, hooyadaa sidaad uga soo baxday xasuusatid, dhibaataday kaa soo martay aad xasuusatid, mashaakilkay martay xasuusatid. Shaqaale caafimaad baa tahay. Waxaan u malanaya qofka caafimaadka bartay waa qofka qof kasta ka badiya dhibaatada ay hooyadu ka marto dhalmada.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqooyinka ka jira gobolka Sool, sida warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, wuxuuna ugu baaqay shacabka magaaladaasi inay isdejiyaan, wuxuuna shacabka deegaankaasi faray inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaana tabashooyinkooda ay wadahadal kusoo bandhigaan. Geesta kale, wuxuu baaq u diray golaha guurtida Somaliland iyo xukuumadda. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Saaka waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka golaha wakiilada iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inaan taxsiid tiiraanyala u diro dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, magaalada madaxa gobolka Sool. Waxaan leeyahay, anagoo ka tiiraanyansan, intii dhimatay Allah hor naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Taxsidaa kadib, waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhahdo nabadgelyada shacabka reer Laascaanood oo ah shacab wanaagsan oo inaan qiimo leh, qarankana qiimo badan ku leh. Waxaan soo jeedin inay isdejiyaan, inay nabadda ilaaliyaan. Nabadda madaxweyne iyo hooyada iibinaysa tamaandhada iyo qof kastoo muwaadin sad isku mida buu ka qaataa, si isku mida baa loogu baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa, ka codsanayaa shacabka reer Laascaanood inay isdejiyaan, in caqligu shaqeeyo, caadifadda la joojiyo, wixii tabasho jira iyo wixii la tabanaya in la wada hadal lagu galo, inaanay dhibaato intaa inagu koobnaataan ka codsanaya shacabka reer Laascaanood. Runtii waxaan kaloo soo jeedinayaa xukuumadda iyo hay'adaha amniga inay si xilkaasnimo iyo dadaal badan ku jiro arrinta loo maareeyo, looga howlgalo, loo dejiyo. Sidoo kale golaha, maadaama arrimo amni yihiin, golaha guurtida waxaan ka codsanaya iyaguna inay xukuumadda gacan ku siiyaan mashaqada ka socota Laascaanood, inay gacan ka geystaan, maadaama ay yihiin golihii guurtida u xilsaaraa nabadgelyada. Runtii waxaan rajaynayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, siyaasiyiinta, xisbiyada qaranka, madaxda ururada, cid walba in si qaran il qaran lagu eego mushkiladda Laascaanoodna si isku mid ah loogu gurmado. Intaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Doctor Shaafi Aadan Dirir ayaa ka shaqa bilaabi doona isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe. Warbixintan waxaa noo dhamaystiraya wariyaheenna Jaamac Ciise Maxamuud.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta soo gaaray Dr. Shaafi Aadan Dirir Oo ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, waxa uuna ka howlgeli doonaa cisbitaalka Carafaad ee Garowe, halkaas oo uu ku samayn doono qalliimo iyo daaweyn dhanka uurku-jirta ah oo ah takhasuska dhakhtarka. Imaatinkiisa Garowe waxa ugu horreyn ka hadlay Maxamed Maxamuud oo ka mid ah maamulka cisbitaalka Carafaad.
Waxaan maanta magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kusoo dhaweynay Dr. Shaafil Aadan Dirir oo ka howlgala Muqdisho. Doctoorka waxa ay bulshada Puntland u aadi jirtay magaalada Muqdisho. Waxa uu fududeeyey cusbitaalka Carafaad ee Garowe inuu labadii biloodba mar yimaado, oo halkan ay dadkiisi ku qaabili jiray Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland ay usoo aadaaneen. Doctoorku wuxuu aada ugu fududeeyey bulshadiisa inay Puntland u aadi jirtay Xamar, inay Puntland cusbitaalka Carafaad ee Garowe ugu yimaadaaneen. Doctoorku wuxuu joogi doonaa muddo 7 cisho ah ayuu joogi doonaa cusbitaalka. Labadii biloodba mar kastaba wuxuu yimaadaa oo wuxuu soo booqdaa Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, gaar ahaan cusbitaalka guud ee Carafaad oo fududeeyey inuu mar kasta doctoorku ka howlgalo. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga oo u fududeeyey cusbitaalka Carafaad, oo mar kasta doctoorku uu yimaado, labadii biloodba mar uu yimaado.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Banaanbaxa lagaga soo horjeedo shaqaaqada magaalada Laascaanood ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso, siduu warbixinta noogu eegayo wariyaheena Maxamed Jaamac.
Banaanbax ay dhigayeen haweenka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa maanta sameeyey banaanbax ay uga soo horjeedaan shaqaaqada magaalada Laascaanood, iyagoo ku sababay dibadbaxa maanta ay sameeyeen inay uga soo horjeedaan dilalka qorshaysan iyo kuwa muuqda ee lagu hayo haldoorka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Haweenkan oo socod ku marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay dhibaatada ku soo noqnoqotay magaalada Laascaanood, iyagoo fariin kulul u diray siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada magaalada Laascaanood, waxayna ku taliyeen in loo baahan yahay in Somaliland ay faragelinta ka daayaan gobolkaasi si ay dhibaatada uga baxdo. Sidoo kale haweenkan ayaa ku taliyey in mas-uuliyiinta xilalka ka haya Somaliland iyo Puntlandba oo ka soo jeeda gobolka Sool ay dowrkooda ka qaataan.
Waxaan ka maanta ka hadlaynaa dhibaatada ka jirta gobolka Sool iyo maxay dadka maxay maalin kasta dadka inta ugu qiimaha badnayd ay maxay ay meel lagu tirsan yahay iyo meel ay ka tirsan yihiin toona la garanaynin, dumarkii iyo carruurtiina lagu daray markay mudaharaadeen ay damceen in dadkooda meel loogu sheego. Waxaan halkan fariin uga dirayaa nimanka kursiyada ku doonta ee joogada maxay dowladda federaalka ah iyo Puntland ee uu Axmed Cilim Cismaan u weyn yahay iyo 17-ka xildhibaane fadhiya iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo inta ka hooseysa, Cabdisaaqa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland u fadhiya iyo xildhibaanada markay maxay ina koore ka mid yahay, indha indha ka mid yahay, marka wax kale laga hadlayo wada taagan, raggaasaan baaq u diraya.
Aad baan uga soo horjeedaa. Wax qof damiirla lagula dhaco maaha, wax qof damiirla loo diro maaha. War miyaanan, maxaan ku dhahday, aynaan damiir lahayn? Miyaanan, maxaan ku dhahday, aynaan dhiig iyo xinjir lahayn? Adoo dhiiggaagi tallaagadaha ku jiro, meydkaagii laamiga waran yahay, in komishin laguu diro la yidhaa nin waloo tuuladaadi ka socdee.
Waxaan kugu dhahdaayay nimankaa isa soo casilay waxaan leenahay hambaliyo, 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 guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo, garabkiinaan taaganahay.
Sool degtay kacoo dhidhiya, kacoo dhiga boqol ka dhiga, amase garba saarta iyo nala xidha gambada, qoryaha noo dhiiba, annaga dhaqaaqayne.
Dhibaatooyinka ka dhacay horta aad baan uga xunnahay. Dadka yaga waxaanu leenahay ka dhiidhiya. Beesha SLM inay idin gumaysato waa laga fiican yahay, idinku waa inaa gumaysataanin. Ka dhiidhiya, ka kaca, ha laga kaco hurdada iyo jiifka iyo dhibaatada, ha laga kaco. Haddaan Laascaanooday lagu xorayn, haddaan cadowga soo duulay dalkiisi degdeg loogu celin, haddaan dhulbahantaha miigan maalkooda kugu xorayn, ciyaartay maho oo waan ku ciil qabaa.
Waxaad ahaan jirteen Daraawiishta, ma garateen, maxaan ku idhahdaye, oo waddanka Ingiriis ka saaray. Maanta in idinku wax gumaysataan bay ahayd, laakiin maanta in laydin gumaysto oo, maxaan ku dhahay, Somaliland idin gumaysto, dadka Soomaalidiida idin gumaystaan, garadaha, maxaan ku dhahay, dadka xidhan, aad iyo aad iyo aad baan uga xumay. War fadhiga ka kaca.
Dhulbahantana waa jiifi harta, wuu iskugu kaa imaanayaa. Ninka la yidhaahdo Daarad wuu iskugu kaa imaanayaa. Asad baanu dooranaynaa oo diyaarad kugu duulinaya, diyaarado wuu kugu kicinayaa. Waxaan ku leeyahay waxay la dhashay, waxay la dhashay. Dhulbahanta waa jiifi weeye. Waryaa, Waxaa ila dhashay ninka la yidhaha Jenaraal Morgal. Jenaraal Morgal baa ila dhashay. Waryaa, garab ma waayin. Anoo Dhulbahantaa baa iska kaa saaray, anoo Dhulbahantaa, Dhulbahantaa kaca.
Waxaannu go'aansannay haddaannu gabdhaha Sool, Sanaag iyo Caynnahay oo ay garabna siinayaan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed inaannu gadannay shaadhar iyo surwaallo, baaskoolada dhabanacasa ho'aakaha inaannu gadannay, inaannu gobolka Sool socod ku geli doonno. Socod kastamada annagaa bannayn doona. Inta u dhaxaysa Garoowe iyo Tukaraq annaga candhameedayaar iyo beeba ku mari doona. Keeshaliyada iyo gogaradaha qaata, guryaha naaga u noqda, annagaa xoraynayna insha Allah, waanu xoroobayna, waanu xoraynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa nimankii yidhi maxay tahay waanu iscasilay oo dhiiggii walaalahood ku qadayn waayey. Kuwa kale oo hadda joogaan ha iscasileen. Waxaan leeyahay dhallinyaradana sii wada. Adeer, haddaad dhimataan kollayba waa dhiman lahayd oo malakumowdku waa idin dili lahaa. Dalkiina u dhinta, xoraysta, kaca, ceella idinma qodna, cidna idinima maqna. Dowladda federaalkana waabataanu eednay, waxayna tarto ma leh.
Baaskoolada dhabanacas waxaanan iibsan mayno. Ballan baanu kaa qaadnay, ballan waa socotay. Ma doonayno dhammaan, waxaan leenahay dhammaan dooni mayno. Waa shacabka la laayay miyaydan ka dhidhiyayn? Shacabka la laayay miyaydan ka dhidhiyayn? Waa dhiiga qubanaya miyaydan ka dhidhiyayn? Waa dhiiga qubanaya miyaydan ka dhidhiyayn?
Waxa weeyaan Puntland waxba inooma hayso, Somaliland waxba inooma hayso. Waxa weeye Khaatuma ha kacdo, ha la dhiidhiyo.
Waa socotay, ma doonayno dhammaan, waxaan leenahay dhammaan dooni mayno. Waa shacabka la laayay miyaydan ka dhidhiyayn? Shacabka la laayay miyaydan ka dhidhiyayn? Waa dhiiga qubanaya miyaydan ka dhidhiyayn? Waa dhiiga qubanaya miyaydan ka dhidhiyayn? Dhalinta la xasuuqay miyaydan ka dhidhiyayn?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan idiga codsanayaa Dhulbahanta oo magaciina kor u qaada oo sida isu dhaama. Adduunka waanu mari weyno oo gabdhihiinna waa gabdhihiina la guursan maayo oo geelash geeli aad ka qaadan jirteen iyo Dhulbahanta magaciisii iyo maxaa sheegaa meeshii la odhan jiray, bahashi la odhan jiray, Daraawiish baa tihiin. War waa idiga hadhay, waa idiga hadhay, Daraawiish dambe noqon maysaan.
Maxamed Jaamac, SBC, magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaan taasi kusoo afmeerayaa warka aad kala socotay telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaadu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaana Allah.